Makaa baxaa hadda?
Get out, dhaaf. Askartaada
Filimkan oo loogu magacdaray Qurba Joogta iyo weliba Qalbi Dhoof Raba ayaa xalay lagu daawaday mid ka mid ah shaneemooyinka caanka ah ee magaalada Melbourne, iyadoo aan horey loogu dhigin filim aan Hollywood ahayn. Jilayaasha filimka ayaa intooda badan ahaayeen Soomaali, iyadoo ujeedka filimkan uu ahaa mid lagu iftiiminayo dhibaatooyinka kala haysta qurba joogta iyo weliba dadka dhoofka raba ee ku nool dunida saddexaad. Waxaan la kulmay jilayaasha filimka oo ay ii sheegeen inuu ahaa filimkii ugu horreeyey ee ay ka qayb qaateen jilistiisa.
Maadaama filimkan uu xambaarsanaa qiso runtii inta badan ay ku dhacdo qurbajoogta Soomaalida, dabcan waxaan jeclahay markana inaan la kulmo mid ka mid ah jilayaasha filimka oo la yidhaahdo Nejma. Nejma, runtii filimka qayb ayaad ka ahayd, waxaad iiga warantaa maxaa kaaga baxay?
Filinka maxaa la dhihi jiray aktaryaasha sida u soo caanbaxeen iyo qisada maaragta ka dhaceysa Yurub oo maanta aan big screen soo saarnay ayaa maxaa lahaa highlightkayga waa intaasa. Communityga aan fahansiinaynay inay saasoo kale u dhacdo oo kadib la xallin karo arrinta oo ay jirto communityga ogeysiisay naga ahayd.
Inkastoo dadkii daawaday ay sheegeen inay aad ula dhaceen qisada filimka uu xambaarsanaa.
Filimku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Waxaan jibinay rikoor dad Soomaalida aad hore u jibin oo ahaa inay filim Soomaaliya laguma daawan karin shaleemo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta filim Soomaaliya lagu daawanayo shaleemooyinka waaweyn adduunka. Waxa weeye filim aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, qisadiisuna ah qisa hada jeer Soomaalida ku dhacda.
Filimkan nuxurkiisa wuxuu noqonayaa qofkii dhibaato qof ku sameeyo isagana waa ku soo noqonaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed ha ka maaragtay tusaalaha u noqdo.
Wax adiga waxaad ka mid ahayd dadkii filimka xoogaa wax ka jilay, dabcan gabadhii ayuutada laga soo qaaday ayaad ahayd. Ka waran filimka, maxaa kaaga baxay?
Maasha Allah, weligeed ma dhicin. Waa filimkii ugu horreeya Israa'iil laga sameeyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanaan ka codsanayaa dhallinyarada inay noo sii wadaan, annaguna hagbadii diyaar baan la nahay.
We very happy. Yeah, waan ku faraxsannahay movie-ga. First time in Australia, and thanks Saeed.
Filimka maasha Allah wuu fiicnaay, filim loo baahnaayo ahaa in la keeno. Maasha Allah, waxaan dhahay we need more movies aan u baahannahay for the community-ga oo soo batay.
Bismillahi raxmaan, filimka wallaahi filim cajaa'ib waa, weligeena filim aan daawanayno ma ahayn. Marka waa soo dhaweynayna, filim fiican buu ahaa.
Siciid Wahane waxa uu ka mid yahay aktarada filimka, islamarkaana wuxuu ahaa qofkii fikradda ka soo maaxatay maskaxdiisa. Siciid, caawa dad aad u fara badan ayaa filimka fiirsaday, maxaa kaaga baxay marka adiga?
Wallaahi dadka aad iyo aad ay filimka u xiiseynayeen. Ilaa iyo hadda su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: filimkan dib ma loogu soo celin doonaa oo mar kale ma la dhigi doonaa? Inkasta oo aniga iyo dadka filimka ila dhigay oo agtarada ila dhigay aan go'aan ku gaarnay magaalo walba in hal habeen laga dhigo, haddana markaan aragnay baahida ee dadka u qabaan filimka, waxaan go'aansanay inaan mar kale ugu celino.
Dabcan filimkanna waxa uu noqonayaa filimkii ugu horreeyey ee Soomaali ay ku dhigto shaneemooyinka Hollywoodka ah ee lagu dhigo filmaanta Hollywoodka keliya.
Ayaa waxaa daawashadiisii ka qayb qaatay ku dhowaad 200 oo ruux.
Dabcan taariikh ayuu ka galay qaaraddan Australia, waxaana la ii sheegay in filimkan loo wado qaaradaha kale sida Waqooyiga America iyo qaaradda Yurub, oo dad aad u fara badan oo Soomaaliya ay ka dhur sugayaan magaca filimka uu xambaarsan yahay oo ah Qurba Joogta iyo weliba Qalbi Dhoof Raba. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.